Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsanaa. Qisadan khiyaanada, dhagarta, qorshayaasha la isku degayo, saasay tahayna dembi baaris kama marna. Idinkaa yaabi doona. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haye, soo dhowow, soo durug, agtayda soo fadhiiso, shaaxaagana soo diyaarso. Tanoo kale maanta laba kooba shaaxaa loo cabaa. Aawa gabdhihii qisooyin ku shaqayn jiray? Shaqada ka agdhowaada. Maanta hawsha gooraad qabateen xataa xasuusan maysaan. Yahaanan war inagu daalin. Waan ogahay warka badan ma jeclidin, hore ayaa jeceshin qisada in laga bilaabo. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1968-dii. Waxay ka dhacday dalka Ciraaq, laakiin Ciraaq oo keliya kuma koobna, waddamada Khaliijkana qisadani way soo hoosgelaysaa. Qisadani waxay ka bilaabanaysaa dalka Jordan. Dalka Jordan, magaalada caasimadda ee Camaan, ayraboorkeeda diyaarad ayaa ka duushay lambarkeedu yahay 163. Diyaaraddaasi waxay ku sii jeeday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Diyaaradda rikaabka saarnaa waxay ahaayeen 61 qof, 15 ka mid ah rag ayay ahaayeen. Diyaaradda waxaa saarnaa nin Ciraaqi ah oo magaciisa la yidhaahdo Saadiq Cali. Ninkaas waxaa la socday xaaskiisa iyo carruurtiisa. Dadku waxay ugu yeeraan Abu Cabbaas. Wiilkiisa ugu weyn ee curadka ah Cabbaas ayaa la dhahaa. Ninkaasi marka wuxuu leeyahay shirkad dhismaha ah. Sidoo kale shirkaddiisu guryaha ayay iibisaa intay dhisto, qaar ka midana way kiraysaa. Nin dhaqaale ahaan aad u ladan ayuu ahaa. Waxa uu Jordan uga yimi walaalkii ayaa dagaalka Ciraaq ku dhintay. Tacsida marka walaalkii si uu u tago ayuu usoo safray. Diyaaraddaasi sida usoo socotay, marka ay soo gaartay boqortooyada Sacuudiga, ayadoonan weli Ciraaq iman, waxay rabtay garoon ku yaala boqortooyada inay cagaha dhigato. Garoonka markay sidaa ugu dhowaatay ee diyaaraddaasi ay u harsan tahay inay istaagto muddo daqiiqada ah keliya, ayaa hal mar diyaaraddii waxaa ka kacay afar qof. Afartaa qof waxay isku dayeen diyaaraddii markay dhulka istaagtay inay diyaaraddaba qabsadaan oo afduubtaan. Afartuba hub ayay wateen. Diyaaradda marka waxaa saarnaa nin taliyo ah oo tababaran, amniga diyaaraddana mas-uulka ahaa. Taliyaha marka mas-uulka ah waa uu diiday diyaaradda in la qabsado, laakiin raggan diyaaradda inay qabsadaan bay ugu soo talagaleen. Mid ka mid ah ragga afarta ahaa waxa uu u soo dhaqaaqay dhanka bayloodka si ay diyaaradda maamulkeeda ula wareegaan, laakiin taliyahaas oo isqarinayay hal mar buu booday, rasaas ayuuna ku furay, lugta ayuuna kaga furay, kadibna daaqadda ayuu ka saaray. Taliyahaasi kii labaadna waa uu qabtay, isagana rasaas ayuu ku furay, daaqadda ayuu ka saaray. Laakiin kii saddexaad kaasi qumbulad weyn ayuu watay oo bam ah. Qumbuladdaas ayuu yidhi waa qarxinayaa, haddii kale waa in la isdhiibaa. Taliyuhu laakiin uma jixin jixin, inkastoo cadaadis qumbuladdaas inay qaraxda ah uu ka baqayay. Sidaa darteed taliyuhu shaqsigii saddexaadna rasaas ayuu ku furay, shaqsigaasna diyaaradda dhexdeeda ayuu ku dhex dhacay, laakiin uma suurtogelin inuu qumbuladdaa uu qarxiyo. Qumbuladdu marka shaqsigaa gacantiisa way ka baxday, taliyaha mas-uulka ka ah diyaaraddana gacantiisa ma gelin. Shacabka dhexdooda ayay qumbuladdaasi ku dhacday. Qumbuladdu markaa ma qarxin, laakiin hal shaqsi ayaa harsanaa. Shaqsigaas wuxuu ahaa shaqsiga afaraad. Shaqsiga afaraad hal mar ayuu soo booday, qumbuladdii ka soo dhacday saaxiibkiisa saddexaad ayuu qabsaday, kadibna qumbuladdii intuu ka furay gaajadii ayuu wuxuu ku tuuray dhanka bayloodka. Dhanka bayloodka markuu albaabkiisa ku tuuray, diyaaraddii hal mar ayay qaraxday. Taliyihii mas-uulka ahaa, bayloodkii, bayloodka caawiyihiisii, diyaaraddii dadkii saarnaa ee ugu badnaa way dhinteen. Diyaaraddaa marka dad yar baa ka badbaaday. Dadkaa waxaa ka mid ahaa wiilkii Cabaas ahaa iyo hooyadii, halka Abuucabaas wiil uu dhalay, gabar uu dhalay, ayaduna ay halkaa ku dhimatay. Qoyskii marka Abuucabaas waxaa ka haray Cabaas iyo hooyadiis. Si darteed xaaladooda caafimaad ayagana way xumeed. Ayaga marka meeshii baa laga soo saaray, hosbitaalka ayaa la geeyey, waa lala tacaalay ilaa markii dambe ay caafimaadeen. Qisadeennu marka Cabaas ayay ku saabsan tahay. Waxaa la ogaaday markii maafiyada baaritaan lagu sameeyey.
Dowladda Ciraaq waxay ku tuhuntay arrinkan in ay ka dambayso dowladda Iiraan. Iiraan ayay wakhtiyadaa dagaal ay kula jirtay. Wiilka Cabaas ahaa dhaxalkii aabbihiisoo dhan isaga ayuu ku soo wareegay. Shirkaddii waalidkii ee dhismaha qaabilsaneed iyo dhulal fara badanoo aabbihii ka tegey dhammaantood isagaa la wareegay, maadaama dee wiilka keliya aabbihii uu ka tegey uu noqday, walaalihiis maadaama ay diyaaradda ku dhinteen. Marka ninkan ganacsigii aabbihii ayuu hormariyey, kor ayuu u qaaday, shirkaddii 10 laab ayay hormartay. Ganacsiga aabbihii siduu u kala waday oo ganacsiga aabbihii marba marka ka dambeeya u hormarinayay. Taariikhda waxaa la soo gaaray 2017-kii. 2017-kii ka hor isagu waa uu guursaday gabar Masriyada ayuu guursaday, Camaan ayuuna ku guursaday. Gabadhaa waxay u dhashay gabar la dhaho Qusaym. Sanad kadib gabadhaa way kala tageen, haddana wuxuu guursaday gabar kale. Gabadhaasi waxay u dhashay Nabiir iyo Miyaad. Gabadhaa marka Ummu Nabiir weeye. Cabaasna wakhtigaa magaciisi wuu isbedelay, maadaama uu wiil dhalay waxaa loo bixiyey Abunabiir. Abunabiir marka wuxuu go'aansaday inay iskaga soo guuraan Camaan, ay dib ugu noqdaan Baqdaad. Isaga iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa xaaska hore u dhashay iyo labadiisa xaaska cusub u dhashay dhammaantood way soo guureen, Baqdaad ayay yimaadeen. Baqdaad ayay waxay ka dhigteen deganaanshahoodii saxda ahaa, maadaama halkaasi markii horeba deegaankoodii ahayd. Marka ninkan Abunabiir ah hanti fara badan ayuu lahaa. Waxa uu degay guri dabaq ah oo ka kooban afar qaybood. Markii hore isagoo qaybta koowaad ayuu degnaa, markii dambena inankiisa ayuu uga guuray si uu qaybta koowaad ugu guursado. Qaybta labaad ayay degeen isagii xaaskiisa, halka qaybta saddexaadna ay degtay gabadhiisii Miyaad. Qaybta afaraadna gabadhiisii Qusahan baa degtay. Abunabiir ma jeclayn qoyskiisu inay kala qayqaybsamaan oo meelo kala duwan degaan, kala tafaraaruqa waa uu diidanaa. Waxa uu jeclaa hal meel inay ku wada noolaadaan. Abunabiira kan marka cimrigiisu lixdameeyada ayuu ahaa. Saasay tahay markii la arko waxaa la moodayaa in ay da'diisu soddomeeyada ay tahay, 35 sanuu jiraa baa dhehaysaa ninkan, yacni sida aan looga dareemayn da'da. Xaaskiisana Umu Nabiir hal sano ayay ka yareed. Ayadu da'da way ka muuqatay maadaama dee hooyo iska noqota carruur dhashay. Abunabiir laakiin kama muuqan. Abunabiira kan marka gabar yaroo qurux badan ayuu raadinaya. Dhanka dumarka aad buu ugu falnaa, indhihiisu gabar yar hadday ku dhacaanba shukaami ayaa niyaddiisa ku jirtay. Nabiir xilligaa cimrigiisu wuxuu ahaa 21 sano jir. Maadaama aabbihii nin hantiila ah uu yahay, gawaarida nooca ugu dambeeya ayuu ku socon jiray. Marka Nabiir maadaama dee guriga aabbihii iyo hooyadii walaalihii degan yihiin uu degan yahay, isaga aabbihii waxba yacni kalama bakheeli jirin, wax walba uu wiilkiisa u baahan yahay uu siin jiray. Nabiir marka guri gaara ayuu iibsaday. Gurigaasna sababta u iibsaday waxa weeye si dumarka quruxda badan uu halkaa uu ula tago, wakhtina uu kula qaato, ilaa guriga waalidkii lama imaan karo, ceeb bay ku noqonaysaa. Se darteed gurigaas ayuu hadba gabadha ishiisa ku dhacdo soo kaxayn jiray, geyn jiray. Marka waxaa jirtay gabar la dhaho Ruqiya. Gabadhaasi gabar aad u qurux badan bay ahayd. Nabiir markuu gabadhaa arkay hore ayuu ka caashaqay. Gabadha keliya uu arkay oo si saa'ida uga helay ayay ahayd. Gabadha cimrigeeda markaa 24 sano jir ayay ahayd. Gabadhaasina gabar damac badan oo xoolaha jecel ayay ahayd. Nabiir lacag ayay kula socotay. Nabiir marka lacag bilaa ayuu iska siin jiray Ruqiyo. Ruqiya mar kaste waxaasaa u baahnaha IGAD isaga gedi jiray. Ruqiya marka gabar walaasheeda ayaa jirtay, magaceeda la dhaho Raqad. Raqad Ruqiyo way ka weyneed, cimrigeeduna waxay ahayd 26 sano jir. Raqad marka ayaduna sida walaasheedoo kale boqoradda quruxda ayay ahayd. Ayada marka hore ayaa loo soo furay oo garoob ayay ahayd. Ruqiyo ayaa waxay ogaatay ninka xiriirka uu kala dhexeeyo ee Nabiir, aabbihii Abunabiir, inuu yahay nin dumarka aad ugu falan, gabdhaha yaryar oo quruxda badanna aad u jecel, sidoo kale gacan furan. Hadduu gabar qurux badan arko wuxuu gacanta ku hayo faraha kaga bixinaya, kharashka ku duldaadinaya lacagta. Se darteed walaasheed Raqad ayay u timi, waxay ku tiri: "Raqadey, aniga qorshe ayaan ku hayaa lacag aad ku heli kartid." Raqad baa tiri: "Qorshahaas waa maxay?" Waxay tiri: "Wiilka xiriirku igala dhexeeya aabbihiis waa nin hanti fara badan haysta, waana nin gacan furan, dumarka u gacan furan. Gabar qurux badan hadduu arko wuu kala badbataa, wuxuu hayo faraha ayuu kaga bixiyaa. Marka odayga adiga haddaad u dhowaatid oo aad shukaansatid, gabar yahay ogow, Lacagta adduunka ayaad helaysaa. Waxaa laga yaabaa hantidiisaba qaar ka mid ah inuu kugu qoraba. Raqad baa tiri, walaalay, ma iga hubtaa? Haa, waan kaa hubaa. Raqad baa tiri, hadday saas tahay odaygaas kabihiisa ayaan gashanayaa, meel ayaana kaga soo haraya. Ruqyo ayaa tiri, aniga arrinkan inuu ogaado ma rabo Nabiir. Nabiir iyo aniga xiriir baa naga dhexeeya. Marka labadeennu hadda arrinkan waan kula wadaagay, sida darteed isma naqaan. Adiga Nabiir haddii odaygan iyo adiga ku ogaado, xiriirka aniga iyo Nabiir inuu xumaadaa dhici karta. Marka waxeenna waa inaan kala qarsannaa, ismaba naqaanba. Adigana Nabiir aabbihii si kalaa isku barateen, anigana Nabiir hore xiriir igala dhexeeya. Saas camal bay hawshu noqonaysaa. Waayahay bay tiri. Gabadhii Raqad aheed waxay bilowday subax subaxaha ka mid ah dhar qurux badan inay soo xirato. Way soo tagtay, waxa ay timi xafiiska uu ka shaqeeyo Abunabiir. Xafiiska marka Abunabiir guryaha ayuu ku iibiyaa, guryaha ayuu ku kireeyaa, maadaamuu shirkad dhismaha guriga qalabkiisa qaabilsan, sidoo kalena guryaha dhistoo iibisa uu leeyahay. Ayadoo marka xaragoonaysa ayay xafiiskiisa soo hormartay. Shaqaalihii ayay wax ku tiri, guri ayaan u baahnahay inaan iibsaday, yaa iga iibinaya? Shaqaaluhu marka waxay rabtay xafiis kale inay u tilmaamto, laakiin ninkan gabadha indhaha ayuu ku hayay. Abunabiir gabadha shaqaalaheed buu u yeeray, wuxuu ku yidhi, gabadha ma aragtaa, maxay doonaysaa? Guri bay rabtaa inay iibsato, aniga iisoo fasax, xafiiskayga soo geli buu yidhi. Xafiiskiisa ayay soo gashay. Waxa uu yidhi, marwa soo dhowow, maxaan kaa caawiyaa? Waxay tidhi, aniga waxaan maqlay inaad guryo qurux badan aad iibisid, sida darteed aniga waxaan doonayey guri qurux badan inaan iibiyo. Waxa uu yidhi, ma guri sidaad adigu u qurux badan tahay u qurux badan? Waxay tihi, kaba soo qaad. Waayahay buu yidhi, aniga ayaa guri ku geynaya. Ayadaiyo marka isagu way isa soo raaceen. Marka odaygan oo gabadha la ashqaraarsan waxa uu ku yidhi, gabaryahay, waxaa ku weydiinayaa, adiga reer ma leedahay? Waxay tidhi, reer ah oo maxaa iska galay guriga anigu kiraysanayo iyo inaan reer leeyahay in kale? Waxa uu ku yidhi, may, inaan iska hubiyo yacni gabadhan guriga ka gadanaya inay reer leedahay in kale ayaan ku weydiiyey. Way qosashay, waayo odaygan xeeladiisa dhan way dareensaneed. Waxay ku tiri, may, aniga reer ma lihi, gabar lasoo furay ayaan ahay, hooyaday ayaan guriga la joogaa. Umana sheegin in walaasheed ay Ruqyo tahay, xiriirna uu kala dhexeeyo wiilkiisa Nabiir. Haddii arrinkaa la ogaado xaalku cirku isku shareeraya. Guriga ayuu geeyey, dhismo ka kooban 4 dabaq oo aad u qurux badan. Waxay tiri, gurigan wuu qurux badan yahay, waan ka helay, wuu cajabgeliyey, laakiin gurigan aniga ma iibsan karo, qiimihiisa ayaa aad u sarreeya. Markuu arkay inay qiimaha gurigan xoobaa aysan awoodin, wuxuu ku yidhi, haddii aadan awoodin inaad iibsatid dhib ma leh, kaba soo qaad gurigan in aan hadiyad ahaan adiga kuu siiyey, laakiin hal shardi oo keliya ku xiran. Shardiga haddaad ogolaatid gurigana waa qaadanaysaa. Waxay tiri, waa maxay shardigaas? Shardigaas waxa weeye buu yidhi, aniga iyo adiga in aan isfahanno. Maxaan isku fahanaa bay tiri. Waxa uu yidhi, aniga iyo aniga inaan dee guriga wakhti ku wada qaadanno, aad igu soo dhawaysid. Isla markiiba Raqad odaygan xaalkiisa way fahansaneed. Waxay ku tiri, adeer, waxaan kuu sheegaa, aniga waxyaalahan aad sheegaysid gabar lagu gadan karo ma ihi, ashyaasha noocaasoo kale ana mar dambe afkaaga yayn ka soo bixin. Aniga iyo adiguna halkanaan ku kala tegaynaa. Aniga haddii aan wax aqbalayo wax xalaala ayaan aqbalayaa, laakiin wax xaaraan ah ma aqbalayo. Odaygii markuu gartay gabadhan inaysan suuragal ahayn xaaraan inuu ku helo, isku daygii xaaraanta ama sharci darrada ahaana uu fashilmay, Abunabiir waa uu fakeray. Markaa wuxuu is yidhi, intii aad yacni gabadhan sidan u quruxda badan aad sii dayn lahayd, maaba xalaal ku raadisid. Waxa uu ku yidhi, gabar yahay, ka waran haddii waddo xalaala ah aan kuu maro? Waxay tiri, waa caadi, waddo xalaala waan ogolahay. Waxa uu yidhi, aniga iyo adiga waan isguursanaynaa, laakiin shardi ayaan wataa kale. Shardigaas waa maxay? Aniga ma doonayo inaad carruur ii dhashid, carruur dhan waa ka soo horjeeda inaad ii dhashid. Haye bay tiri, waan ogolahay, laakiin dee xaqa aan kugu leeyahay waa inaan kaa helaa. Bil kasta biilkayga waxaan u baahdo dhan meel ma saaraysaa? Diyaar buu yidhi, anna waan ogolahay bay tiri. Sidoo kale waxa uu yidhi, inaan anigu ku qabo in la ogaado ma doonayo, yacni guurkeenna guur sirri ah oo qarsoon inuu ahaado ayaan doonayaa. Waxay tiri, arrinkaasna dhib kama jiro, waan ogolahay. Haye buu yidhi, guriganna adigan kuu wareejinayaa. Waayahay bay tiri, ma anaa diidaya? Ayadu sidii ay rabtay weeyaba. Markaa labadooda guur sirri ayaa la isguursaday. Inuu gabadhan guur sirriya uu guursado Abunabiir aad buu ugu faraxsanaa.
Raqadna dee odaygan hantida haysta inay gacanta ku dhigto, ayaduna way ku faraxsaneed. Lacag walbe ay u baahato wuu siin jiray, wax walbe ay ka dalbato wuu u soo iibin jiray. Labadooda nolol qurux badan ayaa lagu noolaa, oo gurigan uu siiyey ayaa lagu wada noolaa. Sanad markii ay ka soo wareegatay guurkooda, ayada maalin maalimaha ka mid ah waxay ogaatayba in ay uur leedahay. Isaguna hore ayuu wuxuu ugu degay hadday uur yeelato inuu furayo. Gabadhii way fakartay, waxay tiri ninkan hadduu uurkan ogaado wuu ku furayaa. Waxay is tiri labada doorba lacag baa kugu jirta, hadduu ku daysto dee lacagta uu ku siinaya sideeda kugu soconaysaa, haddii uu arrinkan ka xanaaqo oo kugu dhow waan ku furayaana dee dhaqaale fara badan ka qaado. Ninka markii hore meher inaba caadi ahayn bay u sheegatay, dhaqaale ayaad ka helaysaa, meherkaagii ayaad ka qaadanaysaa, oo labada goorba ma aadan khasaarin, labadaba faa'iida kugu jirta. Furiinkana faa'iida ku helaysaa, in aad ninkan la joogtidna faa'iida ku helaysaa. Markii uu guriga kusoo noqday ayay waxay bilowday gabadhii inay oydo, ilmo fara badan iska keento. Waa uu yaabay Abunabiir. Wakhtigaasna gabadha caloosheedii ayaa soo yara weynaatay. Markuu arkay ayadoo oynaysa wuxuu ku yidhi maxaa kugu dhacay? Xilligaa saacaddu 1dii duhurnimo ayay ahayd. Waxay tidhi mowduuc ayaan rabaa inaan kuu sheego, aniga ruuxayga xataa ma ogeyn mawduucaas waa maxay, ii sheeg waxa ku helay, ma lacag baad u baahan tahay, ma xanuun baa ku haya, dhakhtar baan ku geynayaa? May bay tidhi, ee aniga uur ayaan leeyahay. Madaxa ayuu qabsaday. See suuragal ku noqotay? Soo horay kaalama dardaarmin. Waxay tidhi ilaah baan ku dhaaranaya, aniga dawooyinka uurka ka hortaga siday tahay ayaan u qaadanaya, xataa maalin kama boodsiin, laakiin ma garanayo sida aan uurkan ku yeeshay. Anigoo uur yeeshay ayaan is arkay. Mar hore maxaad igu sheegi weyday? Aniga waxaan ka baqayay mar hore haddii aan kuu sheego xiriirkeenna inuu dhammaado oo xumaado, adigana aad iska kii furtid. Waxa uu yidhi dhib ma leh, hawshu waa hawl fudud, waxba ha ooyin, si fudud ayaan ku xalinaynaa. Sidee bay tiri? Waxa uu yidhi anigii adiga waan israacaynaa, dhakhtarka ayaan tegaynaa, ilmahan gebigiisa waa iska soo tuuraysaaba. Xisaabta qorshe ayna ku darsan gabadhan raqada ayaa meesha soo galay. Xisaabta kumaba darsanba in ninkani ilmaha uu dhehaya soo xaaqo iska soo tuur. Xisaabta waxeed ama ha ku fura ama ha ku daysto. Markay aragtay xisaabta waxayna ku darsan meesha inuu soo galay, waxay tiri waayahay, waan ogolahay, bal waqti aan isku soo diyaariyo isii. Haye buu yidhi, isu soo diyaari. Ayadu markiiba taleefankeeda qaadatay, walaasheed Ruqye ayay wacday. Waxaa ku tiri Ruqye, arrinkaasi arrinkaasaa jira, odaygana wuxuu leeyahay ilmaha iska soo tuur, maxaan sameeyaa? Hore waxay tiri ilmahan waa ilmaha ku liibaani laheed, lacagta aad ku heli laheyd, ninkan dhaxalkiisana qayb ayuu ilmahan ku yeelanayaaye, ha ka ogolaan. Markuu dhakhtarku geeyo diid, oo waxaa dhahdaa ilmo in la soo rido waa sharci darro, yacni waxay u dhigantaa dheh adigoo qof dilay, ninkan kula dood, dhankaa ka soo mar. Haye ayay tiri. Abunabiir marka wakhtigaa shaqo ayuu yeeshay, wuxuu ku yidhi berri waan ku kaxaynaya. Haye bay tiri. Maalin kale markii la gaaray xaaskiisa ayuu soo kaxeeyey, dhakhtarka ayuu keenay. Dhakhtarka markuu geeyey oo yidhi dhakhtar, aniga xaaskayga waxaan kusoo heshiinay ilmaha inaad ka soo xaaqdid, lacagtaad rabtid anigaa ku siinaya, si qarsoodiya uga soo xaaq, arrinkanna cidna yaysan ogaan. Dhakhtarkiina lacag fara badan oo u ballanqaaday. Ayay gabadhii Raqad ahee tiri xaaji ka joog, waxaan inaan samayno waa dembi, ilmo nool oo caloosha ku jira inaan soo xaaqno waxay la mid tahay annagoo dee qof nool nafta ka jarnay oo dilnay. Marka inta aan dembiga intaa la ee geli lahayn, waxaana loo qaatay ilmahan inuu iska dhasho. May buu yidhi, suuragal maahan, ilmahan si kastay ahaataba waa inaad iska soo tuurtaa. Anna waxay tiri suuragal maahan, ilmahan iska soo ridi maayo, waa ilmahaygii, ma rabo inaan dembi galo, ma rabo qof inaan dilo. Way diiday. Wuu xanaaqay, isagoo xanaaqsan buu yidhi soo bixi. Guriga u soo kaxeeyey. Guriga markay yimaadeen waxa uu bilaabay inuu gacan u qaado oo si daran u garaaco, si aysan weligeed xataa yacni aynan filanayn, isma lahayn odaygan baa gacan kuu qaaday ku garaacaya. Si daran buu u garaacay. Wuxuu ku yidhi idhegayso, haddii ilmahan aad aqbali weydid inaad iska soo tuurto, waxaadan filanayn ayaad kala kulmaysaa, kow baan kaasina ku dilayaa. Gabadhi indhaha ayuu ku taagay, cara waxay ka aragtay aysan weligeed ka arag. Waxay tiri ninkan waa wixiisu waa bareer cadba, haddii aad xaalagan kusii jirtay kow buu kaaga siinaya. Markuu guriga sida uga baxay way soo carartay, guriga hooyadeed ayay timi, walaasheed ayay arrinka uga warrantay. Waxay tiri walaasheediiye, ninkan dabeecad aan hore ugu ogaan jirin ayuu la soo baxayba, ninkan naftayda ayaan uga baqaya, meeshaan lacag raadinayay hadda waxaan ka baqayaa inuu kow igaga siiyo idilo, gurigaasna inaan ku noqdo waan ka baqayaa keligay, ee ka waran adiga haddii aad iraacdid oo aad guriga ila joogtid?
Markaa isagu waxba ma samaynayo, adiga ayuu kaa xishoonaya. Ruqyo ayaa tiri, waaye waa ku raacaya, aniga ku weheli yeelaya, guriga ku raacaya. Ruqyihii Raqad waa laysa soo raacay, guriga ayaa la yimi. Maalin markay ka soo wareegatay, Raqad Abunabiir ma soo wicin, laakiin Nabiir waxa uu raadinaya Ruqya. Ruqyo maadaamuu jeclaa, Nabiir wuxuu bilaabay Ruqyo in uu soo garaaco, laakiin Ruqyo taleefankeeda lama qabanayo, wax jawaaba taleefanka lagama bixinayo. Marar fara badan ayuu soo garaacay, laakiin taleefankeedu wuu dhacayaa, lama qabanayo. Maalintii labaad baa la gaaray, sidoo kale markuu Ruqyo soo wacay taleefankeedu uu xiran yahay, ilaa la soo gaaray maalintii afaraad. Maalinka afaraad marka waxa dhacday, gurigan ay Raqad degan tahay uu siiyey dee Abunabiir, guriga waxaa jira guri ku dhowaa gurigaa nin baa degnaa. Ninkaa marka jaarkooda ayuu ahaa. Ninkaa marka guriga isagoo hormaraya wuxuu arkay guriga ur qarmuun oo ka soo baxaysa. Ilbaabka ayuu gargaraacay, waa laga furi waayey. Waxau yidhi, urtan faraha badan ee guriga ka soo baxaysa waa maxay? Waa inaan urtan booliska gaarsiiyaa. Wuxuun baa jira, qofka waxaa dhici karta guriga inuu ku dhex dhintay. Waa uu soo tegey xarunta boolisku yimi, xarunta taliyii ku sugnaa. Wuxuu yidhi, taliye, guri waxaa jira jaarkayga, guriga ur qarmuun baa ka soo uraysa, waxay ila tahay xayawaan ama qof xun inay ku dhinteen. Taliyii baa yidhi, ma hubtahaa guriga xagee ku yaalla xaafadda, ina soo bixi buu yidhi. Ciidankii iyo taliyihii iyo ninkii way is soo raaceen, gurigii baa la yimi. Guriga ayaa albaabka la gargaraacay, albaabku wuu xiran yahay. Ilaa markii dambe taliyihii fasax dalbaday ah guriga inay albaabkiisa jebin karaan, gudahan u geli karaan. Fasax ayaa la siiyey, guriga albaabkiisa ayay jebiyeen. Markay guriga ciidanka gudaha sida ugu galeen, waxay la kulmeen waxaynan malaysanayn. Waxay la kulmeen laba gabdhood oo meyd ah oo guriga lagu dhex dilay. Labadaa gabdhood mid kasta midi ayaa lala dhexay, 5 ilaa 6 midiyood baa mid kasta lagu dhuftay. Labada gabdhoodna waa labadii gabdhood walaalaha ahaa, Ruqiya iyo Raqad. Qaabka dilkoodu waa la yaab. Dilaagu si arxan daran buu u dilay gabdhahan. Wejigooda horta siduu midi ula dhacay u sarsarayay waaba la kala garan waayeyba, teebaa Raqad ah, teebaa Ruqiya ah. Gabdhahan dilaagu si aan dabiici ahayn ayuu u dilay. Maadaama sidaa foosha xun uu dilay, taliyihii kiisa kan baarayay waxa uu yidhi, dilaagu sababtu dilkan u geystay maxay tahay? Guriga maa la xadaya, alaamaa laga qaadanayay? Guriga markuu eego, yacni shay kasta wuu habaysan yahay, shay xataa mara meel laga qaaday ma jirto. Dilaaga marka waxaa cad gurigan inuusan u imaan inuu xado, ee si bareer cadaa dilkan uu u geystay. Dilaagu marka wuxuu rabay gabdhahan inuu qariyo aqoonsiyadooda, laakiin hal mid buu ku khaldamay. Halkaa midna waxa weeye, taleefanka Ruqiyo ayuu meesha ugaga tegay. Taleefanka muu arki waayey? Ma meel ka baxsan buu oolaa? Boolisku way garan waayey. Waxay arkeen taleefanka meel geesa oo yaro qarsoon yaalla. Taleefanka ayay meesha ka soo saareen. Taleefankii markay eegeen, waxayba ku arkeen wicitaan fara badan oo 10 jeer in ka badan in taleefankan lasoo wacay. Taleefankan haddana fariin ayaa lagu soo qoray, fariintaasoo ah waalidka ayaa dilay walaashay Raqad. Fariintan ayaa loo qorayaa Nabiir baa loo qorayaa. Qofka 10-ka jeer ka badan soo wacayna waa Nabiir. Isla markiiba dambaari wuxuu ka shakiyey Nabiir, maadaama Nabiir gabadhan Ruqyo ah 10 jeer ka badan uu soo wacay. Nabiir ayaa loo yeeray xarunta booliska, qaybta wareysiga la keenay. Gabdhihii meydkoodiina dhakhtarka sharciga ayaa lagu wareejiyay. Dhakhtarka sharciga riboodka soo saaray waxa weeye gabdhahan in yacni sababta geeridooda ay tahay midi lala dhacay, sidoo kale 90 saac ka horna la dilay. Sa darteed Nabiir markii xarunta booliska la keenay waxaa lagu yidhi, haye, adiga Ruqya ma adigaa soo wacay? Goormaana kugu dambaysa Ruqya? Nabiir wuxuu yidhi, gabadhan Ruqya anagu waan isnaqaanaa, xiriir baa naga dhexeeya. Gabadha muddo 4 cisho ka hor baa igu dambeysay, anigaa soo wacay, laakiin ayada si kastaan u soo wacay taleefonka iga qaban weyday. Markii ugu dambeysayna fariin bay iisoo dirtay oo ah aabbaha walaashay ayuu dilay. Fariintaa anigu waan fahmi waayey waxay tahay. Waxaa la yidhi, waayahay, aabbaha iyo Raqad iyo Ruqyo xiriir ka dhexeeya waa maxay? Aniga ruux igama garanayo buu yidhi. Marka waxaa la bilaabay Abunabiir in loo yeero. Abunabiir markii loo yeeray waxaa la keenay xarunta wareysiga. Waxaa lagu yidhi, waxaan ku weydiinaynaa, adiga gabar Ruqyo la dhaho ma garanaysa? Wuxuu yidhi, may, aniga Ruqyo ma aqaan. Waayahay, Raqad ma taqaanaa? Haa buu yidhi, Raqad waan garanayaa. Raqad xaggee isku barateen? Wuxuu yidhi, Raqadatan aniga guri ayay iga iibsatay, gurigaa dabaqa ayay iga gadatay, markaa ayaan isbarannay, markaa ayaana iigu wardamaysay. Waayahaye, sababta wiilkaaga fariinta noocana loogu soo diray maxay tahay? Aniga ma aqaan buu yidhi. Mar kale aad la kulantay ma jirtaa? May buu yidhi. Laakiin hal mid buu ku khaldamay Abunabiir. Midaasuu ku khaldamay waxa weeye, xisaabta kuma darsan gabadhani inay uur lahayd. Gabadhi markii dhakhtarka sharciga loo geeyo, la ogaaday dilkeeda, la ogaaday in midi lagu dilay, dhakhtarka sharciga haddana wuxuu ogaaday gabadhani 4 bilood oo uura in ay lahayd.
4-taa bilood ilmaha lehna, maadaama hooyadii la dilay oo 90 cisho yacni meydkeeda ay ka soo wareegatay xilligii la dilay, ilmahaas dee inuu caloosha hooyadii ku dhex dhintay. Ilmaha nolosha gebagabeeyey ayaa la bilaabay in la baaro DNA-ga laga soo qaado si loo ogaado ilmahan aabihiis. Baaritaankii yaa laga bilaabay? Nabiir baa laga bilaabay. Nabiir iyo ilmuhu isku DNA maaha. Haddana Abu Nabiir baa la keenay, DNA-gii baa la eegay, Abu Nabiir iyo ilmihii DNA-gii way is yeesheen. Abu Nabiir baa dib loo socoshay, waxaa lagu yidhi: haye, adiga waxaa tiri gabadhaas guriba iga iibsatay, mar kale ma aanan arag, aqoon uma lihi, guriga kala iibsigiisa uunbaa naga dhexeeyey, soo maahan? Haa buu yidhi. Waxaa la yidhi: waryaa, beenaalaa tahay, gabadhaas adiga uur ayayba kuu laheedba, ilme ayay caloosha kugu waday. Ilmaha markii DNA giisa DNA gaaga la isku eegay, inaad adigu dhashay ayaa cad. Abunabiir markuu arkay inaysan jirin meelo u baxsado, wax walba ay ku cad yihiin, indhaha ayuu taagtaagay, sababtoo ah arrinkan dee kumaba darsanba xisaabta. Waxa uu yidhi: dembi baare, been baan inii sheegay, iga raalli ahaada, hadda ayaan inii sheegaya wax walbo xaqiiqada ah. Waayahay, noo sheeg baa lagu yidhi, soo dhowow. Waxa uu yidhi: anigay gabadhaas waan isqabnay muddo 2 sano ku dhow dhow ayaan isqabnay. Aniga waxaan diidanaa gabadhaas inay xaaskayga ogaato iyo carruurtayda, hadhowdina halkaasi dhibaata igaga timaado, dee anoo intaa leeg intaan gabar guursado inaan ka qariyey, si qarsoodi aan ku guursado, waxyaalaha ayaan diidanaa. Ayada marka waxaan ku idhi uur ha yeelan. Ayada markii dambe uur bay qaaday, uurka aan soo xaqna iri, way diiday, waan u hanjabay, kadibna aniga waan ka tegey. Muddo 4 cishaa kadib ayaaba igu dambaysaba, guriga kuma noqon, anigu waan ka xanaaqsanaa ilaa idinku aad soo wacdeen oo aad ii sheegteen in ayada la dilay. Markuu arrintaa qirta, waxaa lagu yidhi: adeerow, waxaas cidna ka aamin mayse, adiga maadaama ilmaha kaa diiday inay soo rido, adiga ayaa dilay, soo maahan? May buu yidhi, aniga ma dilin, dhaar baan ku marayaa inaana dilin. Waxaa loo soo noqday wiilkiisa, waxaa lagu yidhi: wiil yahow, haye, adiga Ruqyaya Raqad inay walaal yihiin, Raqadna aabbaha xiriir kala dhexeeya ma ogeed? Ilaah baan ku dhaartay, waxaasoo dhan warkama hayn buu yidhi. Aniga iyo Raqad muddo 2 sano ka badan ayaa xiriir jecel naga dhexeeyay. Ayada waan jeclaa, ayaduna way jecleed, xiriirkeenu mid wanaagsan ayuu ahaa. Laakiin in Raqad walaasheed aabbahay xiriir kala dhexeeyo, aabbahay uu qabay ay uur u leedahay, waxaasba warkama haynba. Isaga markii baaritaan lagu sameeyey, xaqiiqada dhabtaa waxay caddaynaysaa inuusan arrinkan lug ku lahayn, laakiin qofka ugu badan ee laga shakisan yahay waa aabihii, sababta aabihii message baa meesha yaalla, messagekaas oo ah aabbaha walaashay ayuu dilayaa, waxaana usoo dirtay Ruqiya. Se darteed Abunabiir waxaa lagu yidhi: adiga waad xiran tahay, hadalba ma lihid baa lihi. Abunabiirow, halkanaa ku xiran tahay adiga, xaqiiqada sheeg. Cadaadis baa la saaray Abunabiir, si kastoo cadaadis loo saaray isaguu diiday dembigan inuu ku lug leeyahay. Marka waxaa loo yeeray ninkii jaarka ahaa ee dee guriga isku agdhowaayeen oo yidhi dee guriga qarmuun baa kasoo urayo, dee marka koowa sheegay arrinkanba oo saas lagu ogaaday in gabdhaha guriga meydkooda ayaga ku jira. Ninkaa markii loo yeeray waxaa lagu yidhi: adiga 4 cisho ka hor wax yacni cod ah oo gurigaa ka soo baxaya ma maqashay? Cid gurigaa ka soo baxaysa ama gelaysa ma aragtay? Wuxuu yidhi: waxaan xasuustaa habeen guriga cod uu ka soo baxay, cod qayla ah ayaa ka soo baxay. Codkaa qaylada markuu ka soo baxay, aniga bannaanka ayaan u soo baxay, waxaan is iri guriga matuugaa gashay, dhibaatada ka jirta waa maxay? Markaa bannaanka usoo baxay, bannaanka soo istaagay, daqiiqado yar kadib codkii qaylada aan maqlayay waa uu joogsamay. Haye, codku markuu joogsamay maxaa dhacay? Gurigaa waxaa ka soo baxay buu yidhi wiil dhallinyaro ah, cimrigiisa aan ku qiyaasay 30 sano jir, timihiisana ay yara cad yihiin. Habeen bay ahayd, laakiin yaro dayax baa jiray. Wiilkaasi si tartiiba ayuu u socday guriga. Markuu ka soo baxayna, dee markii codku istaagay ayay ahayd. Siduu u socday wuu iska tegey. Anna waxaan is iri waxaa dhici kartaa gabadha gurigan degan ee Raqad in yacni xiriir iyo waxyaalaha uu kala dhexeeyo, waxba arrinkaa kama soo qaadinaya, gurigii ayaan iskaga noqday. Haddaba saaxiibaya, halkaa markay qisadu marayso idinkaynu kusoo noqonaysaa, yaad uga shakisantihiin aad u malaynaysaan dilaaga inuu yahay? Bal xagga hoose ee commentiga nagula soo wadaaga, ama hebel ama heblaaya uga sheegsana. Waxaa lagu yidhi: waayahaye, shaqsigaa haddii lagu hor keeno ma garan kartaa? Waxa uu yidhi: haddii la hor keeno 70% waan garan karaa, anuuna yacni qiyaasii waxaa ku eegayn timihiisa qaabkay ahaayeen, waxaasoo dhan si fiican baa xusuustaa. Haye baa la yidhi. Waxaa la hor keenay Nabiir. Nabiir markuu eegay wuxuu yidhi: kan ma ahayn. Abunabiir baa la hor keenay, isagana ma ahayn buu yidhi. Ee haddaba waa yahaye, wiil nooca aa sheegaysid ehla kan ay dhaleen ama wax wadaagaan maba jiraane, shakhsiga aa sheegaysid yaa weeye? Wuxuu yidhi: shakhsiga waa shakhsiga tilmaamaha inii sheegay leh.
Nabiir ba waxaa lagu yidhi qof ehelkiina ah oo dee timihiisu cad yihiin, yaro timo dhaadheer leh, oo yacni ninkan tilmaamuhu sheegay qof leh ehelkiina ma jira. Nabiir marka tilmaamihii markii loo sheegay, waxa uu yidhi tilmaamahan hal shaqsi xaafadayda u dhowo jaar aan nahay oo aan garanayo ayaan ku ogahay. Yaa weeyaa la yidhi shaqsigaasi? Waxa uu yidhi shaqsiga Calaawi ayaa la dhahaa. Calaawi ah, haa, xaafadayda agteeda ayuu degan yahay. Isla markii ciidanku soo baxeen, Calaawi gurigiisa ayay yimaadeen. Calaawi oo jooga ayaa lasoo qabtay. Calaawi sida loo waday xarunta booliska la keenay. Calaawi oo le maxaa laygu haystaa, aniga maxaa sameeyey? Waxaa loo hor keenay ninkii jaarka ahaa oo guriga ku dhowaa. Waxay wiilka arkaysa ma ninkan baa? Wuxuu yidhi waa isaga laftigiisa aan biyo ismarin. Calaawi waxaa lagu yidhi Abunabiir waaba garanay gabadha wuu qabay, Nabiirna gabadha xiriirka la dhexeeye, war adigu xaggee ka soo gashay kiiska? Sababtaa u dishay gabdhaha oo aad guriga ugu tagtay waa maxay? Markii hore Calaawi wuu is adkeeyey, aniga ma aan dilin, laakiin cadaadis markii la saaray waxa uu yidhi haa, aniga ayaa dilay. Sababtaa u dishay waa maxay? Lacag baa liigu siiyey in aan dilo. Yaa kugu siiyey? Idinka hadda waxaad is leedihiin Abunabiir baa lacagta ku siiyey, laakiin sheekada saad u malaynaysaan maaha. Waxa uu yidhi aniga markii hore anooda iska camal la'aan ah, guriga iska jooga, gabadha odaygan Abunabiir ah ee Qusaam gaadgaad ku haya oo isla dee gabadha gacanta ku dhig, ciyaalka haddee meelaha iska maro shaaxa iska caba aan ahay, ayaa waxaa ii yeertay Umu Nabiir. Waxay igu tiri arrin ayaan rabaa inaad ii samaysid, haddii aad arrinkan ii samaysidna lacag baan ku siinayaa, yacni mar kasta aad warbixin iisoo gudbisid lacagteedaa leedahay. Waxaan ku idhi waayahaye, yaa warbixinta kaaga soo gudbinaya? Waxay tiri dabagal baa waxaad iigu samaynaysaa odaygayga. Waxaan ku idhi ma waalan tahay, odaygaaga dabagal ku samaynaysaa? Odaygaaga cimrigan buuba jiraa, waa nin lixdameeyada cagacagaynaya. Waxay tiri odaygan ma taqaanid, odaygan dumarka yaryar lagama soo gaaro, dumar iyo isaga aragti wax ka dhexaysa, waa nin hadduu gabar yar arkaba markaba yacni xaalkiisu isbedelaya, gabadhaa mooyaan wax kale u muuqan maaya. Marka ninkan aniga waa ka shakisanahay dhaqdhaqaaqiise, waxaa rabaa waxa uu samaynayo o dhan, hadduu gabar la kulmo, hadduu gabar shukaansado, waxa inaad iisoo ogaatid. Maalintaa warbixin ii keentidba lacag baan ku siinaya. Aniga marka bilaa camal baan ahaa, warbixin uun iisoo qaad maalin kasta, yacni hawshaa qabatidba lacag baa lagu siiya. Haddaa warbixin xataa aada keenin lacag yar baa la iska kaa siinaya oo magaalo kugalkaaga. Aniga marka ninkaa bilaa camalka aan lacag hayn baa ahay, de maadaama la ikreystay warbixin uun keen la igu yiri, dee waa ku khasbanaa inaa anigana dee qorshaha warbixinta lacagta ku urursado. Waxaan bilaabay Abunabiir inaan dabagalo meel kastuu aado, cid kastuu la kulmo, ilaa maalin maalmaha ka mid aan arkay Abunabiir inay gabar xafiiska ugu timi, gabadhaas Raqad la dhaho. Gabadhaas tiri guri baan u baahnay, isa soo raaceen. Markay halkaa yimaadeen gabadhii isagu sheekaysteen, gabadhii yacni guur uu ka dalbaday, gabadhii sidaa u guursaday. Markaan ogaaday gabadhii inuu guursaday, yacni arrin kaste yacni isaga iyo gabadha dhex maray taaka taako ayaan ula socday, wax walbana waxaan u sheegayey Umu Nabiir. Ilaa markii dambe aan ogaaday gabadhan in ay Abunabiir uur u yeelatay. Abunabiir hosbitaalka u kaxeeyey oo yidhi ilmaha iska soo rid, ayaduna ay diiday. Waan soo tegay buu yidhi, arrinkaasna Umu Nabiir baa la wadaagay. Umu Nabiir marka arrimahaas oo dhan la wadaagay, waxay igu tiri waayahay, isagu ma furay? May bay tiri, ma furin, laakiin wuu hanjabay. Waxay tiri mid ma kuu sheegay Calaawiyo? Haa. Lacagta aan hadda ku siiyo lacag ka badan ayaa ku siinaya, lacag aadan de weligaa ku hamin baan ku siinayaaye, hal mid baad samaynaysaa. Hee, maxaan samaynayaa? Gabadhaas gebigeedaba kasoo takhallus oo soo dil. Gabadhaa kasoo takhallus, soo dil, lacagtaada qaado. Gabadha Qusaamna dee hawsheeda anigaa kula dhammaynaya, oo gabadha inaad guursatid anaa odaygay ka dhammaynaya, anigii adiga oo keliya arrinkan isla og. Aniga marka lacagta marka la ii ballan qaaday, lacaga Qusaam ku guursan karo, sidoo kale mustaqbal ku samaysan kara weeye, ninka aan waxba hayn baan ahay. Waayahay baan ku yidhi, anaa kasoo takhallusaya. Haye bay tiri. Waxa uu yidhi marka habeen ayaan soo tegay, saacaddu markay ahayd ilaa 11-kii bar ilaa 12-kii siira saradii cambartamaha habeenkii, guriga ayaan imi, albaabka ayaan gargaraacay. Marka Ruqye ayaa igu tiri yaa weeye? Waxaan ku yidhi aniga waxa isoo diray Abunabiir, wuxuu igu yidhi xaaskayga alaab u geey, inay iga xanaaqsantahay ayaan u malaynayaa, anigana waxaan ahay jaarka ku dhow Umu Nabiiriyo ee Calaawi. Calaawi waa tahay? Haa. Albaabka iga furtay Ruqiya. Marka aniga iyo waxa inaan saaxiib ahay Nabiir bay ogeyd, oo Nabiir mararka qaarkood israaci jirnay, mararka qaarkood sheekaysan jirnay, saasay albaabka iga furtayba, maadaama Nabiir isku xaafado ahayn. Albaabka marka iga furtay, gudaha ayaan guriga usoo galay, midi baan watay, Aniga marka xisaabta iguma jirin inaan Ruqiyo dilo, Raqad baan u socday. Markaan arkay Ruqiyo oo Raqad la joogto, waxaan is iri, dee Raqad haddaad disho Ruqiya ku sheegaysaa. Marka ayaan go'aansaday labadaba inaan ka takhaluso. Markii koowaad Ruqiyo ayaan qabtay, waan dilay, mididii baa gelgeliyey, daaradda dhexdeeda ku dilay. Marka qayladii Ruqiyo Raqad baa kusoo baxday. Raqadoo ordaysa, maxaa dhacay? Markay aragtay damcday inay qayliso. Markay qaylo ku dhufatay afkaan qabtay, mididii baa la dhacay, ayadana dhulka ayay ku dhacday. Markaan arkay labadooduba inay meyd yihiin, wixii caddayn ahaa faray iyo waxyaalahaasoo dhan waan soo masaxay si aan lii ogaan. Si tartiiba ayaan guriga uga soo baxay, albaabka jag usoo siiyey, waa iska soo tegayba. Waxaan u tegey Umu Nabiir, arrinka waa u sheegay, lacagteeda ka qaatay, noloshaa degan ayaaba iskaga noolaaba, ismaba lahaynba gacantaa lagugu dhigayaa. Arrinkaa markii la ogaaday inuu dee ninkan lacag darteed gabdhaha masaakiinta u dilay, weliba gabadha kale ay uur laheed, isagii waa la xiray. Sidoo kale Umu Nabiirtii lacagta ku bixisay ayadana waa la soo qabtay, waa la xiray. Isaga marka maalimo kadib maxkamaddaa la geeyey, isagii Umu Nabiirba. Umu Nabiir ayada sanado unbaa lagu xukumay, sanadaha qisada laguma sheegin, laakiin 10 sano ku dhowaad kol baa lagu xukumaya isaga. Laakiin dil baa lagu xukumay muddo 4 bilood gudahoodana xukunka dilka ahaa waa lagu fuliyey oo sidaasaa loo dilay. Yani isaga dan aanan waxba ka gelin buu dil u geystay, lacagtaa uun inuu helo dilka u geystay. Laakiin lacagta wuu eeday, damaca badan mararka qaarkood waa la eedaa. Wuxuu is lahaa lacagtaa qaado, gabadha iskaga guurso, nolol fiican dhiso, laakiin ma ogeyn dilakan inuu noloshiisa burburinayo. Abuu Nabiir isaga waa la fasaxay, wiilkiisa Nabiirna waa la iska sii daayay. Marka labadan gabdhoodna waxaa la dhihi karaa damaci qaaday ayay ku dhinteen. Mararka qaarkood damaca bahalnimada ah dhibaatadanu leeyahay, in guur qarsoodi ah damac dartii uu kuu geeyo. Hadda bal fiiri, Ruqiya walaasheed maxay u horseeday? Lacag baad helaysaa, nin taajiraa helaysaa, lacag buu ku siinayaa. Laakiin ninkan markay damaceeda ku guursatay ayadu way eeday. Yani hadda labadan gabdhoodna daacad ma ahayn, ninkan Abu Nadiiran daacad ma ahayn, mid kasta dantiisu ciyaaray. Laakiin dantu dhibba ma lehee, damacaa ka daran. Hadda damaca labadaa gabdhood bay ku dhinteen. Marka in damac iimaan la'aan ah oo noocan oo kale uu ku galo, noloshaada ayuu halis ku yahay, noloshaada ayuu burburin karaa, gabagabada noloshaada ayuuna horseedi karaa. Marka weligaa damaca iska ilaali, kana fogow intaad ka fogaan kartid. Markasta isku day, naftu way dhib badan tahay, waxay jeceshahay waxyaalaha la yidhi iska daa. Marka markaste waxyaalaha adiga naftaada halis ku ah oo lagaaga dego iska daa lagugu yidhi oo diintu ay kuu sheegtay ku fartay, isku day inaad ka fogaatid, naftaadana aad ka adkaatid. Haddii aad wax damacsan tahay, yacni damacaaga guusha damac, inaad guul gaartid si saa'ida u damac, dadaal waxaaga kula imow adigoo dee waddo saxa oo xalaala kula imaanaya. Laakiin haddaa waddo qalqaloocdid u raacdid, aakhirkaaga saa qalqalooc ugu socotid god baa ku dhacaysaa. Marka waxani waa adduunyo, maalimo kooban baa la joogayaa. Maalimaha kooban aad joogtid wanaagga iyo khayrka kaga faa'iidayso, nolol yar oo kooban iska dhiso, adduun iyo aakhiraba ku anfacaysa. Maxaa nolol halisoo naftaada lagu goynay dhibaato kugu noqon karta aad u galaysaa? Marka saaxiibayaal, waxyaalaha qaar inaan ka digtoonaano aanan isku halligin way fiican tahay. Qiso kastana cimri qaadashaa ku jirta, qisadana cimri qaadasha iyo waanaa ka buuxda. Marka waxaan rajeynayaa qisada inaad wax badan ka barateen, wax badan inaad ka faa'iideen. Gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan. Waad u jeedaan saaxiibayaal sidaan u dadaalayno oo hadba usoo gelinayno qisaba qisaday ka macaan tahay, qisaba qisadan isleenahay saaxiibadiin wax badan bay ka faa'iidi karaan, wax badan bay ka baran karaan. Laakiin idinku hal mid uu nagu caawiya inaad dee muuqaalka laygta dhankiisa aad ka caawisaano like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro, dad fara badan ay qisadan uga faa'iidaystaan, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto qisooyinka aan usoo joogtayno dee maalin kaste qisaba qisaday ka daran tahay aan janaalka sidan ugu soo tuurno. Marka dhanka laygta isku daya inaad badisaan. Qisadan hadda maalin markay taallo, ugu yaraan markay ugu yaraato 2-3 kun baa daawanaysa, ugu badnaana dee 4-5 kun way daawanaysaa. Marka bal ka warrama 2000 oo ugu horreeya ee qisada daawada, haddii 1000 ka mid ah leeg saarto, maxay kaa dhibaysaa? Leeg yaroo gacanta dhac ka siisid, yacni wax dhibaato weyn adig kuguma hayso. Marka kunka ugu horreeya oo qisada daawanayo dhanka leegta ku dadaala, isku daya 1000 like inaad saartaan. Bal qisadan 1000 like iyo ka badan gaarsiiya, saasaa inaga rajeynaya saaxiibayaal.
Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kaleo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.